Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan gara uu kula qaatay guddoomiyaasha golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha goortida iyo wakiilada, iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Somaliland. Kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ayaa waxaa lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray muddadii uu socday, sidii talo qaran oo midaysan looga yeelan lahaa arrimaha ku soo kordhay Geeska Afrika maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu uga warramay islamarkaana uu mas-uuliyiintaasi uu ku adkeeyey sidii dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana meel looga soo wada jeedi lahaa ilaalinta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala hadlay mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay, gaar ahaana guddoomiyaha golaha goortida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Waddani iyo UCID, sidii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu tala midaysan oo qaran uga yeelan lahaa cadow kasta oo ku soo duula qaranka Somaliland, islamarkaana ay shacabka Somaliland ay meel uga soo wada jeedi lahaayeen wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku adkeeyey mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka in doorkooda ay ka ciyaaraan sidii ay u muujin lahaayeen ilaalinta qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore waxa uu u caddeeyey sida ay uga go'an tahay ilaalinta iyo qarannimada Somaliland xukuumadda uu hogaamiyo. Waxaanu maalmihii u dambeeyey uu fariimihii ugu adkaa u diray maamulka Muqdisho ka taliya. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mas-uuliyiintaasi golayaasha qaranka ee uu la kulmay uu ku adkeeyey in iyaguna ay sidaasi oo kale ay doorkooda uga ciyaaraan cadow kasta oo ku soo duula Somaliland. Ma aha kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu la qaato madaxda guddoomiyaasha golaha goortida iyo wakiilada iyo weliba labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Kanina waxa uu ka mid yahay kulamada lagu dardargelinaya iskuduubnida iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.